Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya ma jirtaa waxaan? Ma jirtaa he waxaan?
Xeerkii waalidka waad soo dhaaftay, Cabaasow. Cabaasow, cunugtan yar ee miskiinta ah ee ilmaha ah, saqiirka ah, waxa aad barayso wax fiican maahan, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa sawir dhiciisaba kusoo daawateenba. Inta badan dadka caanka ah oo isugu jira fanaaniin, tiktokers iyo sidoo kaletaba dadka saameynta ku dhexleh baraha bulshada ayaa saacadihii u dambeeyey qayladhaan afka furtay. Taasi ayaa timid kadib markii wiilkan aad soo aragteen ee gabadh yare lagu magacaabo Cabaas iyo Sawda ay soo bandhigayeen muuqaalo ay dhibsaday ama ay dhibsadeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka markaasi waalidiinta ah. Labadan qof waxa ay jilayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay sida laba qof oo lamaano ah, sida markaasi dadyoga kala duwan ee markaasi baraha bulshada isticmaal iyagoo ay u sheegeen inay yihiin gabar iyo abtigeed. Taasi dadku waxay markaasi wada aamineen in labadan qof ay yihiin laba qof oo waalid isku ah, sidoo kaletana gabadhu ay aada u yar tahay. Laakiin waxaa jira dhaqan xumo marmar ka dambeysa gabadha lagu abaabinayo oo ay dadku markaasi wada dareemeen, laakiin kolkii hore aysan wada ogeen. Gabadhan aad bay u yar tahay, qiyaasan markaan fiiriyey idinkuna waad wada garan kartaan, 10 sano ma aysan gaarin. Waxay ku jirta xilligii barbaarinta, waxbarashada, iskuulka, in si gaar ay gacanta ugu hayaan qaybaha kala duwan ee waalidiinteeda. Saasay tahay, waxaa jira gabdho iyaga la eg da-deedu kale ah isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Marka aad fiiriso gabdhahaasi, waxyaabaha markaas ay sameynayso gabadhan yarta ah ma ay sameeyaan. Runta markaynu ka hadalno, waxaa jira gabar la dhaho Muwadda, waxaa jira gabar kaloo Ramla la dhaho oo aad u yar, I think inaad wada aragteen laba gabdhoo kale oo mataana camal ah, Maayo iyo Mooda iyo something magacyaas leh. Habka gabadhan wiilkan oo la dhaqmaayo ma jiro gabdhahaasi qof waalid sheeganaya sidaas oo la dhaqmaayo. Haddii aad abti u tahay, ma aha abtiga in gabadha waalidku uu yahay si babliga afka kaga dhunkado, ilaan inta usoo saaro taash usoo xiro, dhexda uu ka qabsado, sida laba qof oo lamaano ah inay markaasi dadka hortooda ay ku jilaan. I think gabadhan waxaa isleeyahay haddii aabaheed maanta uu noolaan lahaa, muusan aqbali lahayn waxyaabahan foosha xun ee dhacaya. Inkastoo mar walba aabuhu mas-uuliyad ay ka saaran tahay ubadkiisa, hooyo mar walba waa iska hooyo, waa iska qalbi jilicsan tahay, sida markaasi ubadkeedu u rabaan. Hadday dhahaan hooyo waxaasaa u baahana, waxaasaa sameyna, hooyada markasta waxay u aragtaa wanaag. Hooyo iyadoo halkaas la dhigo. Haddii maanta aabba uu noolaan lahaa, uma malaynaya gabadhan waxyaabahan maanta foosha xun inta meel foota la tago, portrait la tago, afka la iska dhunkan saad u jeedaan. Waxaa jira sawirro qaar oo baraha bulshada laga saaray, la report gareeyey, qaarkoodna aan rabinba inaan halkan idila wadaago idinka, laakiin inaad wada aragteen waa suuragal. Dad baa dhihi doona waa abtigeed, cunugtu waa yar tahay. Adiga i daawanaya maanta, abtiga ama adeerka raalli ma ku tahay inuu baraha bulshada kugu dhex dhundhunkado, xitaa dhunkashada waalidnimada? Haddii in case uu abtigaa rabo ama adeerka ku shumiyo, keliya waa inuu gacanta kaa shumin karaa si xushmad qadarin ka dhexeysa inaad u wada dhaqmi kartaan. Laakiin dee meel foota inta la tago, sawiradaas hadhow public tagayaan, afka afka inta kuu geliyo ku shumiyo, dhexda inta inuu kaa qabsado adoo taash wata, taasi waalidnimo ma noqon karto. Haddii waalid uu yahay gabadhaasi, ragga markaas uu kula joogo ninkaas Cabaas, maxay beri sawiro sawiraysa adiga ama qiyaas ay hadhow samayn karaan? Ilaan adiga abtigu ahaa gabadhii, haddaad maqaamkeeda iyo xushmadda ay markaasi mudanta aad u samayn weysay, hadhow ragga saaxiibada ee kula jooga halkaas waxay ka arkayaan fursad ah gabadhaas waxay rabaan inay ku samayn karaan adoo maqan. Haddii jaanis lagu helo gabadhaas, maxaa lagu samayn karaa? Waa su-aalaha inta badan ay dadku isweydiinayeen baraha bulshada. Ani Cabaas waa aqaanaa, weliba si gaara waxaan saaxiibanahay walaalkiis. Martii horeyse oo isqabsadeen aad wada aragteen baraha bulshada dhibaatadii markaasi dhacday, taasi oo dadku ay aad u hadalhayeen. Marnaba qof waalid ah ma aqbalayo in gabadhiisa waxyaabo xunxun lagu sameeyo. I think in laga daalay si walbo loola hadlay. Maanta gabadhaas hadday dugsi quraan dhigan lahayd ama xarun waxbarasho ay joogi lahayd, dabcan dhibaatadan iyo waxyaabahan foosha xun maanta ay baraha bulshada ay kusoo bandhigayeen iyadii abtigeeda marnaba maysa imaadeen. Marka iyo hadalkan ku daan waxaan isla eegi doonaa muuqaaladan. Munamiski waxay ka mid tahay fanaaniinta caanka ah, sidoo kale ka howlgasha Astaan. Waxay ka mid tahay hooyooyinka ka damqaday arrintaani, sheegtay in arrintan ay tahay Marnaba aysan suuragal ahayn in laga aamuso ama afka laga qabsado. Waa in ay waalidiinta iyo bulshada ay u kacaan gabadhan, isla mar ahaantaana wax laga qabto ficilka uu sameynayo Cabaas, maadaama dee gabadha abti u yahay. Ma ahan waxyaabahan foosha xun ee dhaqamada ah inuu markasta kula dhaqmo. Adigu daawade, maxay kula tahay? Sidan ma u aragtaa inay u dhaqmaayaan gabar waalidkeeda? Mar walba waxaan ma la samayn karaa? Fikirkaaga bal qaybta faallada nala wadaag sidaad adigu u aragto. Haddii dabcan aad u aragto in waxaan wax fiican ay yihiin, fikirkaaga wuu kuu furan yahay. Haddii ay tani saameyn ay kugu leedahay, maadaama aad waalid tahay, qalbiyadiina ay taabanayso, iyadana waad nala wadaagi kartaan. Bal aan isla fiirino muuqaaladan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya ma jirtaa waxaan? Ma jirtaa hee waxaan? Waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. War heedha, maxay saasaan? Se isku shuminaya dad oo jaceylka dhexeeya camal oo isku baahan. Alla hooyo, alla waa la ba'ay. 8 jir abtiya u ah kula daakaayal moos. Waraa gabadha ha laga qabto ninka, ha laga qabto ninkan gabadha. Wallaahi oo bilaahi talaahi, iidaaba dadoonanaysa ka waran. Alla wuu heleeyay gabadha maskiinta. Aaw tol male miya? Aabeed aawo? Hooyadeed aawe? Kan abti noocee waaye? War horta Soomaaliya sidaa ku aqoon jirna ma laga bedelay? Annaga dugsiga haddaa kusoo daahno, waa anagoo shareynayna, cabsanayna maa jirnay oo hee kudkudeeno meeshaana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waalidkii wallaahi cusbo iyo qabow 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 bay noqdeen. Markaa intaa la ekaan dugsiyaa dhiga jirnay, xataa taleefon meeloo jira xataa ma kasi jirin. Ilaahayo.
Xeerkii waalidka waad soo dhaaftay Cabaasow. Cabaasow, cunugtan yar ee miskiinta ah ee ilmaha ah, saqiirka ah, waxa aad barayso wax fiican maahan, ma fahantay? Hees raaba soo qaad, dadka kaa waaweyn soo cay, waxaan sameey, waxaasoo dhan waa la iskala soo tegay. Hadda cunugtii yariista ee abtigaa u ahayd ba waxaa maraysaa in aad ka dhigato aroosad camal ay madaxa kaa shushumayso maaho. Teeda kale, su-aasha isweydiinta mudan markasta isweydiiyo waxay tahay: cunugtan hooyadeed aaway? Cunugtan hooyadeed aaway? Aabaheed aaway? Dadkii dhalay aaway? Laftarkeeda ayeydeed aaway? Cabaas hooyadiis aaway? Maxaysaan ugu fiirsanoyin cunugtan? Cunugtan xilliga dugsiga loo diri lahaay oo qur-aan la bari lahaay oo iskuul iyo waxbarasho ay baraleeday ku jirtaaye, dhaqankan muxuu yahay? Cunugtan la baraya muxuu yahay? Maxay tahay noloshaan? Noloshaan cagaaran maxay tahay? Cabaasoo saan maxay tahay? Cabaasoo waa waalatay markaane eberaa noqotay. Waxaan ka codsanayaa taliya Macalin Mahdi, waxaad haysataa Ashraf iyo dad baad haysataaye, cunugtan xadka laga saaray, dadkii dhalay iyo waxaan sameynaya gebigooda intaa soo xaraysid, bal edabta bar. Ilmo yaryariisaa fiirsadaan TikToka, markay arkaan cunugtan ayada waxay sameynaysa sameynaya ikana saa maxay tahay? Abti noocaan u dhaqmaya muxuu yahay? War aniga abtiyaal weligay abtiga abtile abaa arki jira, adeer waxa la dhahaa ma arkin. Abti noocaan u dhaqmayn weligay ma arag intaan noolahay. Salli calaye, maxaa qaldan cunugtan? Haddaad islaam tihiin oo mataqaanaa aad dhaqan xumo iyo wax la dagaalamaysiin, cunugtan yar intayna 15 jir gaarinayba noocaan tahaye, cunugtaan ha laga gaaro. Haddayna ciddaan cunugtan korsan karinna, hala geeyo meelaha ilmaha lagu koriyo, hala geeyo isbitaaladaas oo ilmaha lagu korsado, hala geeyo. See wuxuu jiraan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Macalin Mahdi, taliye, adoo raalliya, waxaa kaa codsanaa cunugtan iyo dadka noocan u dhaqmaayo inaa meel saartid, because dhaqankan dhaqan fiican maaha, dhaqan ilmo la tusana maaha, dhaqan ilmo lagula dhaqmana maaha. See wuxuu jiraan? Qof walba oo damiir leh ma ogolaanayo waxaan, ma fahanteen? Marka videogan hala gaarsiiye Macalin Mahdi, mataqaanaa taliye, cunugtan yariista ay u gargaar, u gargaar, ciddaan ka qaad. Ayaga haddaysan dhalin xataa ka qaad, isbitaalada ilmaha lagu koriyay gee. Cunugtan dhaqan celin u baahanta, ayadaaba dhaqan celin u baahan cunugtan, because dhaqankiyaa laga lumiyey, akhlaaqdiyaa laga lumiyey, edabdaraa lagu korinoyaa. Cunugtan ha loo maciino, Soomaaliya, cunugtan ha loo maciino. Aniga ninkan waxba igama gelin, laakiin cunugtan ha loo maciino. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo shukaansiya gaarta, hor shukaansada, hor shukaansada, naftaab ii keenaan. Ani marna waxaa malaynaa iyuka inay dili doonaan.
Sooda iyo kuwaan dadkan kulama joogo. Sooda, neerfaha isku kicin.
War madaxa bi xanuunooy, maxaa sameynaa? Ashidata gacantaa inaa qaninaygeysa.
Soodo.
Gacantaa inaa qaninaygeysa.
Soodo, soodo, war ii qabso intaan.
Waxaan fiiri adiga.
Gacantaan inay qaniinayeysa.
Soodo. Nagada. Soodo. Soodo. Orayga qabso. Iday. Iday nayo. Baseeno. Soodo. Iday. Iday. Ka saaro, ka saaro, ka saaro. Isdeji, isdeji, xanaaqin. Fiiri meesha iga qaniinta, soodo.